Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socda oo daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu lagaga hadlayey ama lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Qabyaaladiid qaybtiisa magaalada Stockholm ama waddanka Sweden, oo ay horkacayeen mudane Mubaarak Cusmaan Saban iyo weliba mudane Cabdi Cabdilaahi, oo iyagu ka mid ah dhallinyarada ururkan ee ka abaabushay magaaladan Stockholm muddo 6 sannadood ka hora. Barnaamijkan maanta isugu yimaadeen dad badan oo reer Somaliland oo isaga kala yimid waddanka Sweden, kuwaasoo isugu jiray aqoon-yahano iyo weliba haweenka iyo weliba dad waxgarada oo kale oo reer Somaliland. Barnaamijkan waxaa lagaga hadlayey, ugu horreyn waxaa lagu taageerayey doorashadii ka dhacday waddanka Somaliland oo loogu hambalyeynayey xildhibaanadii soo baxay, gaar ahaanna weliba Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba Barkhad Batuun, oo iyagu ahaa labadii xildhibaan ee helay tiradii ugu badnayd ee codadka dadka reer Somaliland ay siiyeen, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeexa. Barnaamijka waxaasoo kale lagaga hadlayey wacyigelin ku saabsan sidii dadka reer Somaliland ay uga dheeraan lahaayeen qabyaaladda, taasoo runtii laysku waafaqsan yahay inay tahay wax aafayn kara mustaqbalka dad ama ummad bulshoa oo waddan ku wada nool. Barnaamijkan oo runtii dadku ay soo jeediyeen fikrado aad iyo aad u wanaagsan oo runtii wax ku qaadasho leh, isagoo oo dhammaystiran, daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada madashan sharfan ee ay maanta inoogu casuumaan bay isku kan yeedheen ururka Qabyaaladiid qaybtiisa Sweden. Sidaan warka ku helnay, ujeeddada kulankan waxa weeye waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu hambalyeyno amaba aynu isku hambalyeyno doorashadii quruxda badnayd ee waddankeena ka dhacday 31-kii bishii May sanadkan 2021-ka, iyo qodobka labaad oo ah in dhallinyarada hawshan wada amaba odayaasha hawshan wada iyo hablahaba aynu ku dhiiri gelinno oo hawshaa ay wadaan ee bulshada wacyigelinteeda kor loo qaadaya aynu taageerno. Runtii intii hore ula socotayna ay dee wixii macluumaadee ka dambeeyey ay ogaato, ciddaan hore u maqal amba hore ula soconnaa ay dee macluumaad cusub hesho oo ay hawsha qayb ka noqoto. Markaa runtii gogasha waxaa inoo fidiyey Mubaarak Cismaan Saban iyo Cabdi Cabdilaahi Warsame, labadaa nin ee odayaashaabaa inoo fidiyey. Runtii waxaana iskugu yeedheen qayb ka mid amba inta ugu badan akhyaarta magaalada Stockholm, habliyeenamaba leh, dad badan oo kale oo inoo iman laha maanta inoo imanna way jiraan. Markaa saasaynu hawsha ku bilaabanaynaa. Intaynaan gudagelin waxaan u yeedhayaa Cabdicasiis Maxamed Dacar, Maxamuud Dacar, oo qur-aanka inoogu furi doona haddii la yidhaahdo, kadibna hawshadan iska.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Maadaamaynu cashaynay, aan iminkana diyaar u nahay inaynu hadalka qaybsanno oo aynu barnaamijkeena gudagalno. Waqtigan inagoo ka faa'iidaysanayno, waxaan imika u yeedhayaa Mubaarak Cismaan Saban oo aynu siinayno waqti kooban oo uu ereyga maanta madashan uu isku kan yeedhay macluumaad kooban naga siiyo. Marka ereygiisaan siinayaa, kadibna Cabdi Cabdilaahi baynu wareegaynaa. Wixii ka dambeeyana ereygu dhex buu inoo noqonaya, hadalka waynu qaybsan doonaa. Qofkii rabaa, haddii tala noqoto, haddii hambalyo noqoto, haddii mahadnaq noqoto, hadalka waynu qaybsan doonaa. Marka Mubaarak horta u yeedhaya marka hore.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta farxad weyn bay ii tahay. Ilaahay baan ugu horrayn mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkiinan ehlu sharafka ah ee karaamada leh ee adduunyada waxa laysa siiyo wakhtiga ugu qiimada badan ee wakhtigooda noo soo huray. Waxaan idin leeyahay 100% baa mahadsantihiin. Allah idinka jasaaysiiyo. Siduu Muuse ka dhawaajiyey, waxaannu iskugu kii yeelnay laba qodob oo aannu doonayno inaad midna nala wadaagtaan, midna hambalyada nala gudbisaan. Ugu horrayn waxaannu halkan message ka gudbinaynaa ama farriin ka diraynaa qarannimada Somaliland ee doorashadeennii sida gobonnimada ah inoogu dhacday, oo aannu hambalyada iyo mahadda koowaad u jeedinayno xukuumadda uu garhwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Talabaadaynu u gudbinaynaa waa xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda iyo dhammaan axsaabta, mudane Cabdiraxmaan iyo mudane Faysal.
Waxaan hambalyada saddexaad u diraynaana waxa weeye ta ciidanka qaranka ee intaa nabadda ilaalinaya ee nabadda sugayey ee si qurux badan hawsha ay noogu dhameeyeen, habeen iyo maalin ka seexan. Hambalyada aan la ilaawi karin waxaan u gudbinaynaa waa shacabweynaha Somaliland oo cadceedda u taagnaa oo si qurux badan u codeeyey oo si xadaarad iyo ilbaxnimo ku jirta u codeeyey. Waxaannu leenahay halkaasoo aynu ka sii wadno in weeye guulaha adduunka aynu rajaynayna inaynu gaannaa. Qodobkaa intaa haddaan kaga baxo, waxaan doonaya inaan dul istaago qodobka labaad ee muhiimka ah eenu kulankan u fidin aanu iskugu keenyanay, oo ah mushkiladda ay qabyaaladdu leedahay inaad nala gudbisaan, maadaama aad tihiin indheergaradkii Stockholm iyo agagaarkeeda. Waxaannu jecellahay aafada qabyaaladdu ay leedahay inaynu bulshadeenna aad nala gudbisaan oo nala dareensiisaan, innagoo og inay kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta ay ka fiican tahay qarannimadu. Waxayna wada deeqaa waa qarannimo, waxaynu wax ku nahay waa qarannimo. Innagoo awalba xadaaradeennu ay cusub tahay oo ay iyo dowladnimadu isqaadan laaday, nin odayaa qola meel ku soo mareen isagoo ooyaya, nin weynoo ooyaya haddaad aragtana yalla yaab bay noqonaysa. Qoladii baa weydiisay ninkii oo ku tiri, "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Awalba anoo ooyayey ayay weellaygu joogsatay," buu yidhi. Innagoo awalba yabyab ahaynoo xadaaradeennu iyo dowladnimadeennu ayaba ayaa bahal la yidhahda qabyaaladinay nagu sii joogsatay. Alxamdulilah, laakiin maanta rajadaynu qabnaa way ka duwantay tii hore. Maanta waxaynu ka markhaatinahay inay dadku qabyaaladii maalinba maalinta ka dambaysa ay ka soo korayaan oo qofku uu isa soo taagi karo isagoo qofnimadiisa taagan, sida Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun oo labaduba ku guulaystay oo muujiyey waddo cusub oo uu qofku qofnimadiisa ku meelmari karo. Innagana ama annaga ururkayagana waxa hadafkayagu yahay in la jabiyo dayrkaa ku dhisan qabyaaladda ee loo gudbo dayrka qofku uu iskiisa soo taagi karo. Marka ehlu sharafkiina waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inaad fariintaa mushkiladda ay qabyaaladdu leedahay nala gudbisaan. Annaguna rajada iyadu sidii hore 100% bay ka fiicantay, ka hadhi mayno ilaa inta aannu arkayno iyadoo loo gudbay in la jabiyey deyrkii ay qabyaaladdu lahayd. Inteennaasoo dhanna waxaynu ka markhaati furaynaa inay isku duubnaanta iyo qarannimadu ka fiican tahay qabyaaladda. Waxaynu aaminsannahay inaynu wax ku nahay qarannimada Somaliland. Waxaynu aaminsannay nin kastaaba haddii uu reerdabada geliyo wax qarannimo la inaanay jiraynin. Waxaannu in badan idinka codsanaynaa, waxaannu ognay intiinaasi haddii aad nala qaadaan maas iyo fariintaa nala gudbisaan inaynu wax badan Stockholm, Sweden iyo agagaarkeeda iyo Somalilandba aynu bedeli karno, sababtoo ah waxaa la yidhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaa. Bilaahi caleyg, anigoo aan jeclayn in hadalku uu ila dheeraado, mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaanan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qiimaha badan iyo sidaa noogu noqoteen garab inaadna garab istaagtaan. Jasaaka Allahu baan leeyahay. Intaa wixii ka dambeeya ururka iyo wixii uu soo doonayay iyo hamiladiisa iyo waxaan uga tegayaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo kelmaddiisa ka odhan doona. Aniguna intaasaan kaga baxayaa. 1000 jeer baan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran kathiira. Aad baa u mahadsantihiin.
Mubaarig isagaa mudan, aad iyo aad buu mahadsan yahay Mubaarig mar labaad inuu hadalkii si fiican noogu soo koobay oo nuxurkii ka hadlay. Iminka waxaanu yeedhayaa Cabdi Cabdilaahi Warsame oo isna ah odayaasha ururka Qabyaaladiid, isna ereygiisina odhan doono.
Jasaak Allah khayr walaal. Dhammaan madasha qiimaha iyo sharafta leh aad baan idin salaamayaa. Salaantaan idinku salaamaya waa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafta iyo ixtiraamka iyo qadarinta dhammaan dadkiina quruxda badan iyo hablaheenna qiimaha iyo sharafta leh ayaa sida noo soo sharafteen. Ilaahay xasanaad iyo khayraad intaba ha idinka siiyo, waana karaamayseen. Kolley hadalka inta kooban anigoo ka raacayo hadalkana soo koobaya, xusbiga Qabyaaladiid haddii aad maqashaan waxaad xasuusanaysaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun. Waa nimanaan muddo soo wada shaqaynaynay, waa niman dareenka iyo qabyaaladda iyo xumaha ay leedahay intaba bulshadeenna ka wacyigelinayay, iyagoo mar kastaba ka duulaya qarannimadu inay wax kastaaba ka wanaagsan tahay oo bila'aadanka ay deeqdo In la walaaloobo, iyagoo dadku kala siyaasad duwan, iyagoo kala fikir duwan, in mid kastaaba ay ka go'an tahay in aynu qarankeenna quruxda badan leh sidee baynu markaa uga shaqaynaa horumantiisa. Nimankaasaanu muddo wada shaqaynaynay. Waa niman ku suntan qiimo iyo sharaf Somalilandna ay qirayso. Waa niman ka muujiyey isbeddelka aynu maanta Somaliland haddaynu nahay aynu ku faani karnaa, inoo keenay biladeeda iyo sharafteeda. Cabdikariim wuxuu ku suntan yahay nin kastoo maanta xildhibaana xaqiiqatan wuxuu hoos tagaa amba suldaan ha noqoto amba caaqilkiisa ha noqoto oo reernimaa lagu soo doortaa. Laakiin Cabdikariim dariiqaa muu qaadan. Wuxuu yidhi, niyow anigu intaad reer hebel iyo oday iyo suldaan aan u qalmin mansabkan intaan hoos tegi lahaa, reer Somaliland iyo Hargeysaba waxaan ka doonayaa cod. Gobonnimo iyo sharaf baa Hargeysa u soo hoyatay, siduu doonayay bay u noqotay. Ilaahay maanta waxaynu uga baryaynaa, maanta dee taageeradii way dhammaatay, tartankii xaqiiqatan waa la kala, xildhibaanadu way soo tartameen. Maanta nin kastoo codeeyey iyo nin kastoo aan codaynba xildhibaanadu dhex bay u yihiin, ducay naga mudan yihiin. Inaynu la dardaaranno oo la xisaabtanno ayay xaqiiqatan inaga mudan yihiin. Waayo waxaa la yidhi fulaynimadu maaha qofku markuu arko col amba cid ma garanaysaa dagaal ku soo qaadaysa inuu ka cararo, laakiin fulaynimadu waxa weeye markuu qofku xaqa iyo khayrka iyo runta uu ka hadli waayo, qofkaasaa fulaya. Bakhaylnimadana waxaa la yidhi inta badan waxaynu naqaanaa qof magaranaysa markaad wax ka doonaysa ama gacantiisu ay adagtay, laakiin bakhaylnimadu waxa weeye waa markaad qofka bili'aadanka qiristiisa iyo wuxuu yahay aad ka bakhaysho, markaasaa bakhaylnimadu intaba ay noqotaa. Taasna waxay abuurtaa qofka bini'aadanka ee wanaagga iyo horumarka intaba sameeyey, haddii aad u qiri weydo una hambeliyen weydo, in ma garanaysaa aanay waxaanu daacadnimo iyo sidii diinteennu ina fartay midnaba aan ahayn. Intaa hadalka anigoo ku dheeraaday, waxaan uga tegayaa walaaladayda sharafta iyo cisiga leh ee iga mudan siday noo shafreen, in markaa iga aqoonta badan, iga af Soomaaliga badan, in markaa barhka hadalka intiisa badan aan uga tago. Ururkan mudduu soo socday ku dhowaad 7 sanno. Urur annagu aanu dhaqaale iyo magac midna aanu ku doonayno maaha, sharaftayada iyo karaamadayadana maaha. Waxaanu ku soo shaqaynaynay dad badanoona taageerayey oo hadday dhiirigelin noqoto, hadday noqoto waxyaabahaasoo dhan nagu taageerayey, oo intiinana a ka mid tihiin, qaar badanna ay maqan yihiin ayaa xaqiiqatan jiray. Shan nin baanu fakarkan run ahaantii aanu ku aasaasnay. Walaalkeen waxaa ka mid ah Muuse Dalmar, Mubaarak Cismaan Saban, aniga, walaalkay Xuseen Abaadir iyo walaalkay Jaamac Cabdifaarax. Markaa kolley midaanu anagu markaa run ahaantii sida ururada kale looga bartay ma nihin inaanu dhaqaale ku doonno. Waa dareen naga yimi ah qaybsanaantan, sidee baynu mujtamaceenna qabyaaladdu iyadoo diintu ka hadashay oo culimmadu ka hadashay oo aqoon-yahanku ka hadlay, haddana sideebaa xalkeedii abtunow aan loo helin? Dareenkaasaana wada qaaday. Shanteeduba guddi baanu wada nahay, ma kala sarrayno, isku mid baanu nahay. Waxaanaanu doonaynaa guri kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kastana in xaqiiqatan waxyaabahaasoo kale ee ajarka iyo xasanaadka ah in aynu mujtamaceenna ka wacyigelinno. Waa waxyaabaha diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo ma garanaysaa dadnimo ahaan sharafteenana kor u qaadaya ayuun baanu aasaasnay. Marka wax badan baanu soo qabannay, wax badan baanu higsanaynaa. Dee inteennan waa inta run ahaantii iibin karna amba mujtamac. Waa dad aqoon-yahanaad tihiin, cilmiyo kala duwan baa leedihiin, xirfado kala duwan baa leedihiin. Dalkeenna iyo dadkeennuba intuu u baahan yahay baynu haysannaa. Swedishku inagama aqoon badna, inagama karti badna, laakiin wuxuunbay garwaaqsadeen in waxyaabaha ay ku fashilmeen ee khaladkooda ah inay qaataan, aqbalaan, ka wada hadlaan.
Sidee baynu u doonaynaa wax wanaagsan oo qurux badan? Innagu inta badan khaladkeenna iyo inagoo og ma qaadanno. Noloshana haddii aanad khaladkaaga aanad aqbalin, ma heli kartid saxitaankaaga. Qabiilka waa litacaarafu, Ilaahay baa inoo sheegay, laakiin qabyaaladdu waa kala qaybin walaalka, ehelka, ka kula dhashay, ka kala bahdatiin, intaasay kula tegaysaa. Inay qurunkeeda tahay waynu ognahay. Marka inaynu intaa ka wacyigelinno ayaa xaqiiqatan aynu u baahannahay. Waxaan idinkaga tegayaa inta bili'aadan isku jeclaado ee midnimada ay tahay, ee wanaagga ay tahay, ee isku taageeristu ay tahay, ee ixtiraamka iyo sharaftu intaba ay tahay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin inta badan aan hadalkayga ku dhammaystirayaa: sidee baynu qabyaaladda, waa su'aalaha dhextaalka inoo ah brograamkeenna, sidee baynu xaqiiqatan qabyaaladan uga gungaadhi karnaa oo aynu u sixi karnaa? Anuu fikirkayga haddaan cabiro, diinteennu waxyaabo badan bay inoo sheegtay, xaqiiqatan kumaynu dhaqmin. Bili'aadankana halka laga dhisaa waa tarbiyadda waalidiintu ay inta badan ubadkooda ku ababiyaan. Ta labaadee midaysaana waxa weeye ilmuhu in laga dhiso, haddii dugsi qur'aan noqoto, haddii dugsi hoose noqoto, haddii dugsi sare noqoto iyo haddii heer jaamacadeed noqotoba, waa inta bili'aadanku uu xaqiiqatan uu ka dhismo. Meelahaasaynu u baahannahay inaynu focus ka saarno. Dadkii xirfadeeda lahaa ee magaranaysa siday u wadi lahaayeen intaba lahaa in aynu meelahaasoo kale ay soo galaan baynu u baahannahay. Waayo haddii bili'aadanka halkaa laga dhisin, qofku ma ogaanayo wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn. Dowladda lagu sheegayaana siyaasaddeeda koowaad waxa laga aasaasaa meelaha dugsiyada wax lagu barto, oo macallinku wuxuu ku barayaa qof kaa siyaasad duwan inaad dhegaysan karto, ku dhegaysan karo, fakirkiisa aanad ku qasbi karin inaad qaadato. Bilaadanku waddankanaynu joognaa innagoo dee Islaam ah oo madow ah oo qowmiyad kala duwan ah, haddii aynu galaas fadhiisanno intaba waxaynu ognahay waxyaabaha lagu yidhaahdo oo biiftaka lagu yidhaahdo ka soo hadal, macallinku wuxuu ku qiimeynayaa dhinac kastaba ardaydan isagoo maskaxdooda eegaya bal halkay doodoodu la gelayso. Waxyaabahaas waa waxyaabahaynu u baahannahay in xaqiiqatan culayska la saaro goobaha wax laga baranayo. Bilaadanka halkaasaa laga dhisaa. Muhiim maaha daar qurux badan iyo jaajuur laysa saaro inaynu eeganno, waayo haddii aasaaskeenna koowaad xaqiiqatan aanu dhisnayn, daartanna wax sii jiraya maaha. Kala qaybsanaantu way imanaysaa, qabyaaladuna way sii xoogaysanaysaa. Marka intaasuun baan idinkula dardaarmayaa sidaynu u xoojin lahayn, waayo maanta halkan intaynu kala tagnaa wuxuun baynu u geen karnaa walaalkeen amba walaasheen kaleoo inaga maqan in aynu ku midowno, faafinno. Marka taasuun baan wana idinkaga tegayaa. Ilaahay ha idin xafido, sida noo sharafteen baan annaguna idinku shafraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Cabdilaahi. Runtii sidaa marka horeba aan hadalka ku bilaabay, madal aynu barnaamij maanta halkan u soo fadhino oo aynu gaar oo aynu maanta falanqeynaa ma jiro, maadaama corona xitaa jiro, muddo aan lays arag inaynu kulanno, aynu iska warhayno, aynu isasalaanno oo intii aan is aqoonno isbarato. Iyo labadaa qodob aan idiin sheegay weeyaan. Cabdi iyo Mubaarak way dhameeyeen. Hadda waxaan idin siinayaa qofkii raba 2 daqiiqo, haddii aad qodobka doorashada qofka hadduu faallo ka dhiibayo amaba uu hambalyada qayb ka noqonayo, haddii Mubaarig iyo Cabdi hawsha ay noo sheegeen quruxda badan leh ee qabyaaladda ka hadlayaan, cidi fikrad ka qabto, cidi rabta inay la shaqayso, cidi rabta inay wax ku biiriso, qofkii walaale wuxuun ka guuxayaan in 2 daqiiqaan siino. Habkaana waxaan u doorannay, inta badan waxaad u barateen shirarkeenna halkan la yimaadaayo dhowr iyo toban qofa ka hadla. Waxaad og tahay ma kuu sheegaabaan inta badan aynu ku hadalnaayo, qofki waxaa laga yaabaa 15 qof inay isku sheegaan, laakiin si aynu kala duwanaano, qofkii wax haya aynu fursad siino, keena kalena uu dhegaysto, ayaynu dooranay sidan. Waana hab qurux badan runtii inaynu sidan maanta dhan aynu dee hadalka u qaybsanno. Marka imika laba laba daqiiqaan idin siinayaa, waqtigan waynu ka faa'iidaysanaynaa. Labadaa qodob aynu sheegnay maynu ku eegaan haddii la yidhaahdo. Hawshan Cabdi iyo Mubaarak sharaxeenna waa hawl aad u qurux badan, ku noqon maayo. Marka imika laba labadaa daqiiqaynu gelayna haddii la yidhaahdo.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan timi. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalihiina soo casuumay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Hadalkooda waa laba qodobuun oo muhiimaddiisu tahay, mid ururka, midna tii dee mahuraanka ahayd ee aynu sugu nimay weynayd oo ahayd doorashadii dalkeenni ka dhacday. Haddaan kala horraysiiyo oo ta ururkan soo horraysiiyo, maadaama iyaguna casuumeen, waxaan leeyahay walaalahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkana waddaan waa barnaamij habboon oo weliba wakhtigiisii la joogo. Soomaalida waxay tidhahdaa salaad walba xilligeeda la tukadaa. Runtii waa xilli aynu hadda aragnay kala qaybsanaanta bulshada iyo qabyaaladda iyo dhibtay leedahay. Marka in uu barnaamij saxa yahay oo wakhtigiisa jooga weeyaan. Aniguna Ibraahim ahaan diyaar baanu haynaa insha Allah biidnillahi kariim ka qayb qaato, mustacid halkeeda tabliiqiinta. Intiina kalena waxaan ku boorinayaa, waa wax wanaagsan inaynu walaalaheen garab qabanno. Qodobka haddaan halkaa ka imaado, wakhtigaa laysu qabtay, tii weynada aanu socday waxa weeyaan doorashadii dalkeenni ka dhacday. Runtii waxa weeyaan qofka bini'aadanka markuu wax qiimaynayo waa inuu ku qiimeeyo halkay waxaas yaallaan. Doorashada Somaliland ka dhacday waxaa lagu qiimaynayaa geeska Afrika iyo Afrika. Marka halkaa loo eego waxa weeyaan doorasho qiima leh oo waxaan ku idhi mucjiso ah weeyaan, geeska Afrika aan hore uga dhicin, dalka Soomaaliya la odhan jiray guud ahaan hore uga dhicin, kuwa ku xeeranna aan ka dhicin, aan una ekayn inay beryaha ka soo socoto, uma eka runtii geeska Afrika. Marka waxaan rajaynayaa inaynu dalkeenna iyo dadkeennu ay halka aynu marayno aynu hore uga sii soconno. Waynu soo kacaakufnay, waxaynu ka soo baxnay mar aynu hayn reero oo hub la sitay, doorasho bilaa waxa ahayd bilaa kaadha, bilaa diiwaana, laakiin maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay shacab weynihii reer Somaliland u dhabar adeygay, xusbiyadii qaranka ee soo tartamay ee soo murmay ee isku haystay doorashadu habka u dhacayso iyo sida loo qabanayo ku murmay, iyo dowladda qabatay ee hawsha midida daabkeeda haysay. Waxa weeyaan doorashada ay qabateen guddiga doorashada Somaliland iyo cidda midida daabkeeda haysay oo ah dowladda Somaliland, gaar ahaan xusbil xaakimka oo haya midida daabkeeda, waxaan leeyahay waxay qabteen wax aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan joogta maanta waan idin wada salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa walaaladeena inoo soo casuumay, ururka dhammaantii guddida ku jirta iyo xubnuhiisa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo maanta kulankan oo kulan qiimo leh. Waqti gaaban baa la siiyey, marka hadalka badin maayo. Waxaan ku horeynayaa ururkan iyo shaqadiisa, oo aan runtii sidii horeba loo sheegay aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad hawshan bilowdeen, in badanna aad soo jirteen, idinkoo ku xidhan xubno kaloo waddankii jooga. Maantana la arko runtii guulihiisii hore oo doorashooyinkeenii iminka dalka ka dhacay oo kaleba ay ka yihiin tusaale fiican. Marka waxaan leeyahay waan idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaa hore usii wadaan. Aniga iyo inta kale ee aan ila joogta anaguna waan garab istaagi doonaa. Wax kastoo nooga baahantihiina diyaar baanu nahay. Runtii doorashooyinka Ibraahim baa aad uga hadlay oo wax badan ku celin maayo, laakiin inay doorasho fiican inoo dhacday waxaa laga gartaa, oo runtii arrintan ururku uu samaysan yahay laftirkiisa wax weyn ka taraysa in durtaba la arko inay doorashadani dadkii mudaysay. Oo waxaan arki jirnay doorashooyin dadka ku kala qayqaybsamaan. Doorasho kasta oo dhacda dalkeenna intii ka dhacaysay, doorashadii imika tanta ka horreysay, tii ka sii horreysay ee golaha deegaanka, yacni wayna ogeyn wixii dhib iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdooda ka dhalinayay. Marka durtaba faa'iidooyinka marka laga yimaado in dalkii ay doorasho wanaagsan ka dhacday, faa'iidooyinka durtaba doorashadaasi ay keentay waxaa ka mid ah inay ummaddii mudaysay gude iyo dibadba, oo qof walba xisbigu doona ha taageero, xisbiyuu taageerin, mucaarad ahaado, muxaafad ahaado, waxba yuu ahaanin, xitaa dad kale oo aan ahayn reer Somaliland, oo aan ahayn, aan xitaa Soomaali ahayn, aad baa runtii doorashada loo ammaanay. Marka innaga reer Sweden ahaan waxay noolaga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano Fursadda iyo sumcadda wanaagsane dalkeenu uu soo jiitay, innaga oo midaysan. Markaa inagu halkan waxaynu ka qaban lahayn, innagoo qadiyadda Somaliland ka wada shaqaynayna, intaynu ka qaadno halkaa ka iibgeyno ummaddan aynu la joogno, oo aynaan uun dee focus kun saarin dalkii waxa ka dhacay. Inagu halkanaynu joognaa, halkanay shaqo badan inoo talaa runtii, oo aad mooddo xitaa in badan ay inaga yara kala daadsanayd beryahan dambe. Waxaan rajaynayaa inay taasina imika aynu inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna aynu iyadana hawsheedii si fudud, inagoo garbaha is haysano, gacmaha is haysana, aynu iyadana uga howlgeli doono, iyadana midhaan ka dhalin doono. Waxaan kusoo koobayaa uun oo aan halkan uga hambalyaynayaa Cabdikariin Axmed Mooge runtii, oo aanu nahay nin aanu saaxiib dhow nahay, oon runtii in badan siyaasadda ka wada sheekaysanay, iyo walaalkii iyo walaalkay Barkhad oo isaguna runtii guul aad iyo aad iyo aad u weyn soo hooyey, Somalilandna sumcad u soo jiiday. Innaga waxaynu looga baahan yahay inaynu dabkaa baxaya aynu taageero, aynu isgarab taagno, wixii tala ah ee tusaale ah aynu ku kordhin karana aynu ku kordhino, si doorashadanta ku xigta guulahan guulo ka waaweyn aynu u dhalanno insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtiina waxaan xusayaa Maxamed iyo Xuseen Abaadir iyo waxay ka mid yihiin guddida aqoonsi raadinta Somaliland ee Sweden. Waxaa xusid mudan markay doorashadu dhacday artikalay qoreen runtii oo Swedish ay kusoo qoreen. Qodobka Maxamed sheegeen waa muhiima markaynu shirarka xitaa qabsanayno, wax wanaagsan sheegayno mustaqbalka, iyo inaan Horn Cable TV iyo Saab TV iyo aynaan isku koobin, waa inaan mediada xitaa Swedishka gaadhsiin karnaa, wax kusoo qori karnaa si codkeenu meel dheer u gaadho. Marka runtii inagoo waddankeena la hadlayna, tallaabada ay sameeyeen isagii nin kale xitaa Mukhtaar Bulaale iyo Tabori Post bay kusoo qoreen, af Swedish bay ku qoreen. Marka waxaan arkay xitaa Facebooka in markii lasoo dhigay articleka qolooyin badan ba dagaal galay oo ku qorayey waxna wax ma jiraan, waddankaad kala jaraysaan. Marka waxaan ka wadaa in aynu codkeena la maqlo oo inagoo af Soomaali ku wada hadlayna, inagoo warbaahinteena isticmaalna gudaha, haddana inaynu dibaddana isticmaalno oo Washington Post wax lagu soo qori karo, kuwan Swedishka lagu qori karo, kuwa Finishka lagu qori karo. In taana laftiga waa qurba joogta waa xil saaran runtii. Waayo doorashadeena oo kale waxaynu iibin karnaa haysanaa mucjisa. Marka aad iyo aad buu Maxamed mahadsan qodobka u sheegay. Waxaan iminka siinayaa Xuseen Abaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqa xaggan uga celin, marka hore waxaan u mahadnaqayaa abtigey iyo saaxiibkay Mubaarig iyo Cabdiraxmaan. Inkastoo aanba qayb aan ka ahay, laakiin awoodda inkastoo anuguba aan qayb ka ahay, laakiin awoodda waxaa runtii madasha waxaas ku keenay dadka waa labada nina. Marka iyagoo horta marka hore waan u mahadnaqaya, marka labaadna dhammaantiin baan idiin mahadnaqaya sidaad u sharafteen aad uga soo qayb gasheen. Laba qodob weeye waxaan ka hadlaynaa. Horta mid waxa weeyaan dee ururkan hadda aniguba qayb baan ka aho isaga, dee waxa weeyaan waa laidii faahfaahiyey, aan xoojin un weeye, xagaasaan kaga baxaya isaga. Midda labaad aan doonayo inaan xagan kaga hadlo waxa weeye qodobkan aad doorashadii noo dhacay. Anigu Xuseen Abaadir ahaan bari iiga farxo badan tahay Somaliland ma jirto. Sababtuna waxa weeye doorashadii ugu horreeyay aanu isqabqabsiba iman, doorashadii ugu horreysay aana lagu murmin. Marka waxa weeye alxamdulillahi rabbil caalamiin. Cidda markaa dee doorashada noo qabatay oo guddida doorashooyinka, guddida doorashada ayaan mahadnaqaynaa, iyo xukuumadda oo runtii noo fulisay doorashadaas. Iyagana waxaan mahadnaqaynaa xukuumadda ma iyo xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidkaba. Marka anigu waxoogaa meesha walbaan aho, waxa weye waa markii ugu horreysaan arkay 30-kaa sano doorasho aanu isqabqabsi iman. Runtiina waa wax lagu alxamdulileeyo moogta, taana wayna soo dhaweyno. Midda labaadaan doonayo aanu istaagay runtii inaan hadal soo maxay tahay aan xaggan ka dhawaajiyo waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun. Ururka laftirkeeda hawshan uu wado awgeed bay ku soo baxeen. Marka waxaan doonayaa, waa labadii ugu horreeyey iminka derbi noo jibiyey, tobanaan iyo 20 iyo 30 kalena insha Allah doorashada dambe sidaa kusoo baxaan ayaan doonaynaa. Waxba hadalka badin maayo.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin intiina meesha ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal midumaa ku darayaa, hal midumaa ku darayaa. Saaxiibkey wuxuu yidhi Facebooka dagaal baa ka socda, laakiin waxaanad ogey mid kale oo Twitterka la yidhaaha jira oo siyaasadda oo dhan iskugu yimaadaan. Twitterka wada furta oo xaggaa nagala dagaalaman oranaya insha Allah. Salaamu calaykum.
Aye, Xuseen Abaadir aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii dagaalkaasina dagaalka Twitterka waan kusoo biiraynaa, weliba si wanaagsan oo nabadaysan oo aqoonaysan oo xirfadaysan baynu u gelaynaa. Wax wanaagsan baynu sheegaynaa. Runtii dagaalka sheegaynaa waxa weeye inaynu Somalilandta wanaagsan iibinno, cid kale duulaan kuma nihin, cid kale wax ma yeelayno. Taas waa taas. Haddana waxaanu yeerayaa Khadar Keli oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Stockholm oo aan isna 2 daqiiqo siinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddida ururka Qabyaaladiid ee madashan quruxda badan laynagu soo casuumay. Runtii anigu ilaa bilowgoodii waan la socday, aad baan ugu hambalyaynayaa Mubaarig iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahiba iyo intii kale la shaqaynaysa ee kula jirtay hawsha. Intaa marka laga yimaado, wakhtigoo iska kooban awgii, waxaan jeclaystay inaan kolley xoog baa loo hambaliyeeyey doorashadii Somaliland ka dhacday. Doorasho qurux badan oo runtii indhaha caalamka inagu soo jeedisay baa dhacday. Dadyooga reer Somaliland meel kastoy joogaanna ay aada ugu diirsadeen, inaguna aynu ka mid nahay. Waanu bogaadinaynaa qaranka Somaliland guud ahaanba uu garhwadeyn ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddex labada xisbi qaran iyo shacab weynaha reer Somaliland iyaguna si habsami leh oo qurux badan runtii uga qayb qaatay doorashada, komishinka qaranka isaguna runtii ku ammaanan, ciidamada, cid wal oo guud ahaanba qaranka reer Somaliland. Intaa kabacdi waxaan jeclay inaan kelmad kooban ka idhaahdo ama in yaroo kooban ka idhaahdo Cabdikariin iyo Barkhad Batuun oo runtii iyaguna doorashadan si gaara ugu suntan. Madashan aynu maanta joogna ee Qabyaaladiidna runtii xidhiidh badan ay ka dhexeeyo, sababtoo ah siyaabaha ay ku soo baxeen waxaa ka mid ahaa inaanay nimankaasi waxaba yaraatee reere ku ololayn. Nasiib wanaagna shacabka reer Somaliland ee gobta, especially reer Hargeysa, ay ka jawaabeen baaqoodii ahaa una xaqiijiyeen riyadoodii. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa. Sidaa la wada sheegay, nimankaasi waxay jabiyeen deyr adag oo in badanoo han iyo himilo leh oo aqoon ku hubaysan hortaagnaa, oo nidaamka qabiilku wuxuu derbi adag ku noqday in badanoo jeclayd in ay hankooda iyo himiladoodaba cabiraan ama ummaddaba wax u tari lahayd xaqiiqatan, in kalena uu ka hormariyey oo saaqidiina oo nidaamkaa ku soo baxaysa foosha xune qabyaaladda. Haddaba waxaan jeclay anoo fursaddan qiimaha badan laka faa'iidaysanaya, maanta oo aynu xafladdan u fadhino waxaanu ku dhawaaqnay haddaan nahay guddida jaaliyadda Somaliland in la abaabulo ama la sameeyo sanduuq loogu hiilinayo caasimadda oon u bixinay ama barnaamij aan u bixinay Hiilka Caasimadda. Barnaamijkaas oo ujeeddadiisu tahay qof kastoo reer Somaliland, Somalilandari, inuu ku rido $1 ilaa $5 inta u dhexaysa inta awooddiisu tahay, taasoo ujeeddadeedu tahay in aan ku taageerno caasimadda ama lacagta ka soo baxdaa at least ay wax ka tarto running costka dowladda hoose, ama ta lagu bilcinayo magaalada ha noqoto, ama shaqaale cusuba lagu qoranayo ha noqoto, ama wax kale oo asaasiyo loo baahan yahaba ha noqoto. Marka barnaamijkaas insha Allahu kolle mediaha waa ka arki doontaan. Mar labaad anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxaan ugu baaqayaa cid waloo ay dhegeysanaysa, maha qurba joog oo keliya barnaamijkan ciddu khuseeya, wuxuu khuseeyaa cid kastoo Somalilandera oo meel uun ka joogta adduunka ayuu khuseeyaa. Contributionkaagu maaha wax sakhiran xaqiiqatan, waana nidaamo Eritrea oo kale ay ku dhisantay, wadamo kale oo adduunkuna ay ku dhismeen. Aad iyo laxaadba mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay iyo qoladiina guddida, oday Saban iyo Cabdiraxmaanba. Aad iyo laxaad aad baad mahadsantihiin.
Sidaas aynu hadalka u sii wadanaynu ku sii soconaynaa. Waxaan u yeedhayaa, ku soo dhaweynaya horta mikrofoonka Maxamed Cabdilaahi Booshari.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Qolyaha ii garatay kolley waxay isleeyihin haddii yar majaajileeya, laakiin majaajiladaasaan idinku dhufanayaa. Nin Shifakheyre la yidhaahdo oo qoraa weyn oo Indiya ah ayaa wuxuu buuggiisa You Can Win ku qoray sheeko cajiiba. Nin beeralaahoo beer iska fato, aad u degan oo noloshiisu aad u degan tahay ayaa dheeman ka helay beertii. Oday socotaa baa soo markaas waa bahalkan miyaad garanaysaa guriga ku dhex yaala? Markaas waa dheeman baa layaa, waa caynkan oo malaayiin baa la siistaa. Hameenkiiba ninkii hurdadu ka tagta.
Waa bahalkan maxaad ku samaysaa, xaggaad ku qoraysaa? 3 maalmood markuu la rafanayo meeluu geeyana garan waayey ayuu halkuu ka helay intuu ku aasay buu yidhi, arbalaa waxaan sheegatay hurdala'aan buu nagu riday. Anigu waxaan isweydiinayaa doorashadan dahabka ee aan caalamka ka dhicinayn oo dhacday, horta aniga hurdala'aan bay igu riday, talo maxay idii goonaysaa baan isweydiinaya. Ilaa wax qurux badan markaad hesho haddii qiimihiisiina aad garanayso waxna kuu goon waayo dhibteeday leedahay. Anigu waxaan isleeyahay insha Allah aynu aqoon-yahan badan baa fadhiya, Askar Maxamed Cabdiwahaab, rag badan baa fadhiya. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaad ballaqoro beebar aynu iskugu tagno, doorashadani maxay inoo goonaysaa, hadday caalamka noqoto, hadday innaga noqoto, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday soshiyaalka noqoto, maxay inoo goonaysaa? Waan dareemayaa hablaha in runtii ay ku yar ciirtay, laakiin insha Allah ta dambe idinkuna waad heli doontaan. Dee kolley insha Allah waxaan jecelahay kusoo gebagabeynayaa walaaladay Mubaarig inaan u mahadnaqo. 17ka wixii ka dambeeyey haddii ururkiinu dhiman waayey, maanta cid uma baahni, idinkaa ladii baahanyay. Sababtaa kursigu wuxuu ku jiraa maanta inaad tidhaahdo aniguna qabyaalad ku ololeyn maayo, markaa maalin dhow waa laysku kindilayaaye, dee boos sii dhiga baan leeyahay insha Allah, waanaan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Adduunyada waxa la isa siiyey saan hore u sheegnay wakhtigaa ugu qiimo badan. Waynu ku sii soconaynaa, dhowr qof oo inoo hadhay baynu horta. Iminka waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka nin safar dheer noo soo galay oo aqoon-yahan aad iyo aad ah oo aanu muddo badan saaxiib ahay, saaxiibkii Cabdiwahaab Salcawl baan leeyahay, ku soo dhowow. Waynu sii soconaynaa, mikrofoonka wuu sii socon doonaa.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa gruubkan Qabyaaladiid oo meesha martida halkan aan ugu nahay maanta nagu soo macsuumay, iyo nimanka odayaala Cabdi Cabdilaahi iyo Mubaarak Cismaan ayaan aad u salaamayaa, waanan u mahadnaqayaa. Anigu waxaan ahaa dadka markii hore la yaabanaa qabyaaladiidku wuxuu yahay, inkastoo aanan ogeyn, laakiinse anu waxaan solan jiray ninkii nimanka ku ololeynaya meesha, waxaan solan jiray nimanka may waalayin talo yaa codaynaya, ma garat. Laakiinse waxay jabiyeen derbi aad u weyn bay jabiyeen, waana wax lagu farxo. Taasna waxay fursad siinaysaa dad fara badan oo dhalinyaro ah oo doonayay inay magaranaysaa siyaasadda soo galaan. Alxamdulilah, doorasho fiican baa ayaa inoo dhacday. Halkan waa lagu celceliyey doorashada, aad iyo aad baa loogu celceliyey, waxba ku noqon maayo. Barametriska kasta oo lagu cabiro doorasho xora iyo xalaala waynu lahayn, mar hadday noqoto inay xor ahayd oo dadkii wax dooranaya ay xor ahaayeen, inay ahayd mid ma garanaysaa cadaalada oo dadkii kambeynka ku jiray iyo xusbiyadii isku wakhti la siiyey. Waxaasoo dhan marka loo eego doorasho waxa dhacday cajiiba. Haddaba waa inaan haddaba hore uga sii soconnaa. Maanta su-aasha taagan waxa weeye, wixii hore inoo qabsoomay cashar baa laga bartay, qaladaad fara badanna waa laga baran karaa runtii. Waxa inoo muhiima inaan maanta aan xoogga saarno maxaa wanaag ahaa ee doorashadii ka soo baxdeen xoojinnaa, maxaa daciif ahaaye oo dee magaranaysaa naaqus ahaayo magaranaysaa kor u qaadna. Iyada lafteeda waa laba arrimoodoo meesha yaalla. Doorashadu faa'iidada ay leedahay waa laba ayay noo leedahay innaga, mid Somaliland gudaheeda iyo mid Somaliland dabaddeeda. Ta Somaliland gudaheeda waxa weeye waxaa soo baxay dad dhalinyaro ah oo fiican oo dadku la xisaabtami karo oo u diyaara inay ummadda wax u qabtaan. Taas waynu aragnay. Waxaa ka mid ah imanka isbeddelkeennu wuxuu ka soo bilaabmay laba meelood buu ka bilaabmay: shacbigoo bislaaday, qabyaaladii nacay iyo reernimadii, iyo dhallinyaradan soo baxday, golayaasha deegaanka ku soo baxday. Iyada lafteeda waa isbeddel hoosta ka soo bilaabmay oo ma garanaysaa qurux badan. Markaas doorashadaas waxay faa'iido inoo yeelatay, waxay inoo soo saartay dad aan doonaynay oo inoo shaqaynaya. Midda labaad, faa'iidada kale inoo leedahay waxa weeye, calal aqal kole ictiraaf ha iska sii jooge, cidna is ictiraaf mayso, adduunku maba ogolaba Somaliland, in qiyamkeennii iyo magaranaysaa culayskeenii iyo miisaankeennii dadkii ina sheegan jiray ayaan waddays ka marnay oo odhan jiray maamul goboleed weeye, waxbaynu wada leenahay, innaga ka mas-uula. Taasna doorashadaasaa waddadaa marisay. Markaas waxaa kaloo muhiima, siday inantaas uu sheegtay, baashu qabyaaladdu waxay ka dhisan tahay qurbaha, meel kale kama dhisnaa. Marka qurbaha in qabyaaladda laga soo dedejiyo, ururkan la xoojiyo, qabyaaladiid lala shaqeeyo, bal qorshe iyo istaraatiijiyad loo sameeyo, isfeeri oo dhanna magaranaysaa lagu fikiro in lagu faafiyo, Yurubna laga fikiro, xataa Yurubta kale in la geeyo, meesha Ingiriiska oo meel aad loo xanto oo baashu halka ka soo faafto, halkaasna in aad iyo aad iyadana xoogga la saaro, iyaduna waa muhiim.
Qoladan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Qabyaaladiid waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, waxay mudan yihiin in lala shaqeeyo. Wacdiyo qurana arrintu, sidaa Maxamed u sheegay, arrintu wacdiyo qurana ku soo ururi mayso. Ilaahay ha laga baqo weligeed baa loodhan jiray, laakiinse arrintu waxay ku soo urur waxa weeye arrinta in maskax iyo caqli lagu daro, la habeeyo, urur wax soo saar loo rogo, wax la qoro, dadka la tababo, ma garanaysaa, qabyaaladda lagu baraarujiyo, oo markaa qorshayaal badan la sameeyo, oo xataa lafteeda dadka, ma garanaysaa, lagu baraarujiyo cadaaladdu waxay tahay. Saameyn waa in lagu yeeshaa golayaashaa soo baxay. Qabyaaladoonku waa inuu ku qabyaaladiidku waa inuu ku yeeshaa saameyn fara badan. Marka saameynta qura ku yeelan karna waxa weeye haddaynu qurbihii joogno, aynu nahay anna maanta kusoo biiray ururka qabyaaladiidka, waxa weeye inaynu saameyn ku yeelano siyaasaddii gudaha, aynu, ma garanaysaa, ku dadaalno. Waayo doorashadu inta badan marka la eego adduunyada horumarkeeda, doorasho laguma keenin adduunka. Waddan kastoo horumaray doorasho kuma gaadhin. Doorashadu ma sii shaqayso dadku hadday gaajoonayaan, doorashadu ma sii shaqayso. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhi haddii waddanka la yidhaahdo GM, waxaa la yidhahdaa GDP per capita, qofka dakhligiisa soo galaa hadduu yahay $500, dimuqraadiyaddaas waxay shaqaysaa 5 sano. Haddii 2000 oo qofka dakhligiisu iyo isku celin dadka bulshada meesha degan, dimuqraadiyaddooda 6 sano ay shaqaysaa. Haddii dakhligu yahay 5000 iyo wixii ka sarreeya, 50 sano, waxay shaqaysaa 50 sano, 60 sano. Haddii sida Sverige oo kale dadka dakhligoodu yahay 20,000 ilaa 50,000 inta udhexaysa dollar, dimuqraadiyadaas waa forever. Dimuqraadiyadda iyo doorashada macnaheedu waxa weeye waa horumar. Sidaa baadiyaha uu gaadhay warqadda doorashadu, waa inuu horumarku u gaadha. Sanduuqa doorashadu miyigaa u gaadhay, waa inuu horumarku gaadhaa. Marka waa inaan ka shaqaynaa horumarka ururkeennu, waa inaanu noqon uraara waar qabyaaladda iska daaya. Qabyaaladda waxa ka fiic waa fiicanta in laakiinse inaan ku darno ficilkii ahaa inaan noqono pressure group, dadka magaraysa baraarujiya, educate gareeya, u sheega xaqay leeyihiin, xuquuqday leeyihiin, civic rightska oo laga shaqeeyo. Qabyaaladiidku waxa weeye waa xorriyaddii aasaasiga ah, waa civil rights, yacni waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, waxa weeye waa xuquuqda aasaasiga ayay qabyaaladiidku u doodayaan. Markaad maanta qabyaaladiidtay, waxaad u doodaysaa xuquuqdii aasaasiga ee qofku lahaa ayaad u doodaysaa. Marka waa movement sidaasa. Marka waa in lagu daraa cadaalad, waa in cadaaladdii la doonaa, cadaaladdii, ma garatay, iyo maamul wanaaggii. Marka anigu waxaan kaga baxayaa hadalka waan ku yar dheeraada, ha laga raalli ahaado. Ha lagu dadaalo in tallaabo hore loo qaado, ha lagu dadaalo in siyaasaddii waddanka saameyn lagu yeesho si cadaalad loo helo, maadaama haddii ururku qabyaaladiidku waa cadaalad, waa cadaalad doon. Markaas in, ma garanaysaaye, dadka xaqooda la helo, dadka loo adeego, biyo ay helaan, markaas siyaasadda saameyn lagu yeesho. Taas ayaa aad iyo aad aan, ma garanaysaa, u baahan. Waa hawl taalla in hawsheedaa la galo. Alxamdulillah, de wixii inoo qabsoomayna waa aad baan u bogaadinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiibkay Cabdiwahaab aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay, wuxuu u hadlay si aqooni ku dheehan tahay. Iminkana xagga aqoontaynu ku sii fidaynaa, bal aqoontu waxay noo sii socotay, askar baynu u wareegaynaa, waynu sii soconaynaa. Sidaa Mukhtaar iyo waxay noogu xiga Aadan iyo Cabdisalaan, way soo wareegaysaa. Aad baa u mahadsantihiin wakhtigaana siiseenna mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidii asxaabtii ugu horreysayba, waxaan aad iyo aad ula qabaa inaan marka ugu horreysa u mahad celiyo dadka iska lahaa fikirka iyo sababtaan maanta halkan isugu nimidnay, oo ah ururka Qabyaaladiid. Inkastoon malaha jeclaa in titleka aan ku noqonno, laakiin magacoogaan hadda ugu yeedhayaa ururka Qabyaaladiid, oo Mubaarag iyo Cabdi Cabdilaahi iyo Xuseen Abaadir iyo Muuse iyo asxaabta kale nagala joogeen. Runtii Mubaarag wuu ila jeclaa saaxiibkay, wuuna ku mahadsan yahay mikrofoonka, laakiin wixii la odhan lahaaba waa la yidhi. Xilliyada dadku ay faraxsan yihiin kolley sheekooyin unbaa malaha lagu cabiraaya. Halkii saaxiibkay Maxamed Buushari baan kasii daba qaadanayaa. Qaarkiin waa laga yaabaa inay dhegaysteene, Bonxirs, Allah u naxariistee, ayaa London tegey. Dabadeetana sheekuu ka sheekeeyey, YouTube-ka way ku jirtaa, qaarkiin way arki karaan. Markaasaa dee Suuriya loo ururiyey oo lacag baa la siiyey, dhowr iyo 50,000 oo dollara ayaa habeen loo dhiibay. Marka isagaa sheekada ka sheekeynaya.
Dabadeetana wuxuu yidhi, habeenkii saddex guri baan ka guuray hal habeen. Boorsadiisii buu jiitay, meel alla meeluu ku aamino ninkii ayuu waayey. Markaasaa wuxuu yidhi, nin waxaanoo lacag, markaa uu ka sheekayna, wuxuu leeyahay nin weligii maalin dagaal wax dhaafsiisan helay maan ahayn. Markaa waxaa la yidhi, lacagtan adigaa iskale, waa $50,000 baa la yidhi, oo shandad baa loogu riday. Guri buu seexdo, uu gami waayo, guri kaluu tegey, haddana guri kaluu tegey. Aakhirkii wuxuu yidhi, niyo tolow caawa ma Dahabshiil baad haddaba la shuraakowdaa? Markii ugu dambaysay sheekadiisa waad dhegeysan doontaan, wuxuu niyo tiiraayaba mala tartantaa doorka soo socota. Markaa mararka qaarkood expectationka qofka way fiican tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxay muujinaysaa uun oon la qabaa runtii oon sheekadana u soo qaatay in dadka reer Somaliland oo dhani ay runtii si guud ugu farxeen doorashada u dhacday, iyada oo golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba saddex qaybood marka loo qaybiya ay laba qaybood dhaceen, inaydan haddana maanta la maqlaynin canaan badan iyo guux badan iyo dood badan aan la maqlaynin. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa bilay, waa bisayl muujinaya dowladnimada Somaliland inay kortay, oo weliba iminka ka imanaya dhinaca shacabka, oo ah meesha ay marka hore farti ku gudnayd. Sideedaba dowladaha isbeddelku laba dhinac buu ka yimaadaa: ama kor buu ka yimaadaa oo madaxda keenta, ama hoos buu ka yimaadaa oo bulshada keenta. Marka tan iminka waxaan isleeyahay, inkastoon madaxdana dee laga saari karin oo marka horeba ay soo diyaariyeen oo barnaamijyadan lasoo dhiraandhiriyey oo hor keenay, waxaa la odhan karaa waa guul la wada leeyahay, hadday noqoto dhinaca madaxda iyo hadday noqoto dhinaca shacabka, oo cid walba ay inteedii ka soo baxday. Waxaan in yar uun ku yar noqon lahaa, guushaas waxay macno aad u weyn samaynaysaa. Mararka qaarkood waxaan arkaa marar badan iyada oo laga sheekaynayo waxyaabaha Somaliland ka xun. Dabcan nolosheennu intay jirto oo dhan waxyaabo badan way naga xumaanayaan, laakiin waxaa mararka qaarkood aad u qurux badan in la isxasuusiyo guulaha la gaadhay iyo meelahaan ka soo dhaqaaqnay. Haddaan imiga ku yar noqonno 93 oo kale, 91 oo kale, haddii lagu yar noqdo sawirka Somaliland dib loo eego, waad arkaysaa in horumar aad iyo aad u weyn la sameeyey, xilli dadku wada qoryahaysteen, meel walba isbaara taallay. Adduunyada Afrika imiga waxay la kadeedan yihiin oo xataa lala yaaban yahay sidee waddan yar oo Somaliland ah oo ayna cidi aqoonsan ay u sameeyeen hubka dhigis, waxaasoo process ay u soo mareen, oo marka hore ay u soo sameeyeen bayskii iyo xasiloonidii iyo nabaddii, siday u soo sugeen, say lacagay leeyihiin u samaysteen, say baasaboor u samaysteen, say constitution ay heshiis ku yihiin oo weliba ay dadku ansixiyeen oo referendum ah sidee loogu heshiiyey, sidee intaasoo doorasho loo qabtay. Wax regionkan ay Somaliland ku dhex jirta sidaa sahlan uga dhaca maaha runtii. Midna ha la xasuusnaado, lagumana faraxsana ninka agtaada ee ana nimcadaasi haysan iyo doorashadaasi kuma faraxsanaanayo. Marka runtii waan aad iyo aad idinla qabaa, waanan ku faraxsanahay, waanan aaminsanahay Somaliland inay horumar samaysay. Arrinta qabyaaladda, runtii waxaan anugu odhan karaa uun qabyaaladda iyo dimuqraadiyaddan ku soconnaa marna meel ma wada gelayaan. Ama qabyaaladaynu qaadanaynaa ama dimuqraadiyaddaynu qaadanaynaa. Jawaabtuna waxaan u malaynayaa way iska caddahay. Waxa weeyaan qabyaaladdu, aniga markaan qorayay thesiskayga bachelorta ayaa macallinkii aan ka qorayay baanu aad waxaan ka qoray political, waxaa la dhahda Somaliland politics oo clan based politics iyo democracyga. Dabadeetana macallinkaygu uu fahmi waayo waxaan ka hadlayo. Aad iyo aad baan waqti iskula qaadano oo aan markii dambe waa isla fahmnay. Waxaan ka wadaa dimuqraadiyaddu laba wax bay dilaysaa oo adduunyadani ay nagaga horreyso. Kow, waxay dilaysaa kartida qofka bini'aadamka ah, waxay kaa hormarinaysaa qof aan kula karti ahayn. Laba, waxay dilaysaa aqoontii, waxay kaa hormarinaysaa qof aan aqoon lahayn. Adduunyada maanta ma jiro waddan hore u maray ilaa waxaa yaalla aqoon iyo karti. Haddii markaa ay qabyaaladii ka horeynayso aqoontii iyo kartidii, de waxaan isleeyahay horumarka meesha calaamad su-aal weyn baa saaran. Marka waa mahadsantihiin, raalli noqda, waanan idin wada mahadcelinaya. Mar labaad waan mahad celinaya asxaabta nacasuuntay, waa mahadsantihiin.
Annaguna aqoon-yaha waa ku mahad celinaynaa wakhtigaagaadna siisay iyo asxaabtaba. Waxaan iminka ugu yeedhayaa Dhaktar Kamaal Daahir Cashuur oo aan leeyahay ku soo dhowow, xaggii aqoontay wareegaysaa weli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay. Mar labaad waxaa mahad iska leh ururka ay hogaaminayaan, run ahaantii ururka ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan iyo Mubaarig. Waxaa mar saddexaad mahad iska leh shacbiga reer Somaliland, especially aqoon-yahanka reer Somaliland ee madashan soo ajiibay. Wax kale odhan maayo oo kolley Laba qodoban baa lagu yaraa baysgareeyey barnaamijka. Out of topic inaan noqdana ma jecli. Mid waa midoo waa hambalyada, oo waxaan kolley horta marka hore u hambalyeynayaa labada musharax iyo dhammaan musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa maayarka caasimadda oo run ahaantii ahaa maayarkii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge kolley aqoon fiican iyo kolley saaxiibtinimo dhowba waanu nahay. Runtiina wuxuu maanta u baahan yahay, uu inooga baahan yahay garab istaag. Caasimadda runtii caasimadda dalkuna waxay inooga baahan tahay garab istaag. Runtii ma odhan karo Cabdikariin ayaa wax badan ka bedeli kara caasimadda haddaynaan inagu garab istaagin oo aanu shacbiga reer Somaliland aanu garab istaagin. Run ahaantii dadkay caasimadda sugaysaa waa innaga. Haddaynaan Cabdikariin inagu indirect iyo directba aynaan ula shaqaynin, runtii ma qabo inuu wax badan caasimadda ka bedelayo. Inuu isagu uu ahaado shakhsiga keliya, yacni kartidiisa iyo aqoontiisa inagu kaba mooyaane, waxaynu u baahannahay shacbiga reer Hargeysa inay garab istaagaan, especially ganacsatada reer Hargeysa inay garab istaagaan maayarka caasimadda. Waa muhiim. Markaynu inagu garab istaagno ayuunbuu isaguna caasimadda qurxin karaa. Taasi waa iga taa. Midii qabyaaladda ayaan ku soo yaro koobayaa. Oday baa laga hayay hashumaankayga dee mamasaar bay laqday. Maanta runtii waxaa laga hadlayaa qabyaalad iyo urur qabyaaladiid. Anigu waxaan kolley horta rajaynayaa Ilaahay dee Soomaalidu waxay odhan jirtay alla ku dowri dadku habaar bay moodaan ducase u dhow. Waxaan u malaynayaa dee Ilaahay baa ina soo hanuuniyey baan u malaynayaa. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Shakhsiyan waxaan idinka ballan qaadi doonaa inaan si hufan oo karti leh idinla shaqeeyo oo aan welibana idin garab istaago. Waxaan kaloo aan rabaa, niman yahow, nimanka dalka iiga soo horreeyey, maanta inaan idinka dheereeyo ma laga yaabaa inaan caasimadda Stockholm maayarkeeda iyo maayarka caasimadda Hargeysa inaan mataaneeyo? Haddaydan taa igala garab gelin, anaa ku guulaysan doona insha Allah. Broseskeediina waan gala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdi iyo Mubaarig hawshan quruxda badan ay isku soo dubarideen. Runtii aniga waxaa farxad gaaraya dad fara badan oo corona kala geeyey inay xitaa meesha isku arkeen, iyagoo kulanka ay isugu yimaadeen inuu yahay kulan dhiirigelina, isla markaana dee kulamada dadku isugu yimaadaan waa fara badan yahay. Kani waa mid khaasatan runtii aniga shakhsiyan i taabanaya oo isbeddelka ka dhacay waddankii, maxaa la yidhahdaa, dad fara badan oo siyaasadda aan inta badan danaynayn ama ka jeedsanayay, iyagoo arkaya caqabadaha jira in ay rajo gelinayso. Arrintani waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Hal arrin baan anigu sheegaya, dee dadkii iga horreeyey baa wax badan taabtay. Arrintan sheegaya waxa weeye, mar kasta oo bulshada Somaliland ay horumar ku tallaabsato, ee waajibaadka dadka muwaadiniinta saaranna wuu ka sii fara badanaya. Macni waxa weeyaan, haddii awal lagu marmarsoonayey dadka meesha jooga iyo qaabka iyo siyaasadda iyo waar waa dad qabiil isku doortay ama aan hadda arrintaasi dadkii uma noqonayso marmarsiyo. Shakhsiyaad gaarina waxba ma qabanayaan. Runtii magaaladan aynu degannahay waxaad moodaa dadka dowladda ku matala ama golaha deegaanka, waxaa laga yaabaa inta badan arrimo siyaasad iyo waxay ka shaqeeyaan howlo guud, laakiin shacabka ayaa isxilqaamay. Annaga ayaa ilaalina dastuurka, annaga ayaa ilaalina sharciga, annaga ayaa cashuurta bixina iyadoon cidinagu qasbin, annaga ayaa waxaasoo dhan samayna. Marka waxaan leeyahay dadkeena xaggan jooga iyo waddankiiba hadda waajibaad fara badan baa arrintaa inaga saarin doona. Waxaana loo baahan inuu qofku muwaadinimadiisa codkiiyun waan geeyey meeshuun maahee, in arrintii shaqadiina ay adiga dib kugu soo noqonayso. Intaasaan meesha ku soo diri lahaa. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Aad baan islaamaya dhammaantiin. Runtii kuma badni, maxaa la idhahdaa, inaan imaado xafladaha caynkan oo kale ah. Tani markaa runtii aniga qiimo gaara ayay igu fadhidaa, sababtaan u imid bayna ka mid tahay. Marka wax kale maanta rag badan baa hadlay, yani sheegana de exactly wixii aynu halkan maanta isku nimid. Aadna waad u mahadsantiin dhammaantiin. Keliya aanu baaq uma rabin axaan ka sheego. Baaqaygaasina wuxuu ku wajahan yahay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, siima guddoomiyeyaasha saddexda xisbi. Marka waxaan isleeyahay bal fiiro gaar ah xoogaa baaqaygan ha u yar si fiican ha u dhegeysteen.
Waxaan leeyahay dad badan baa mar badan baa la sheego, la yidhi dadka qurbaha ka jooga ayaa qabyaaladda ay aad ugu badan tahay oo xaggaasi qabyaaladdu ka timaada ama qoqobnaanta iyo dadka kala qaybsanaantooda. Anu waxaan leeyahay runtii saddexda xisbi haddii ay inaga daayaan inay inoo soo tahriibiyaan siyaasadda Somaliland ka taagan xaggan, siiba marka ay taytalo loo soo kala diro xisbiyada, yacni halkan dadka halkan degan ee Sweden ama ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto, la yidhahdo hebel xisbi hebel buu guddoomiye u yahay ama kan innaga wayna sii kala qaybinaysaa un. Ha, exactly. Marka Somaliland dadka halkan jooga aynu u shaqayno as iyaga oo inaga oo mid ah oo aynaan u baahnayn maanta xisbi hebel xaflad xisbi hebel baa maanta xisbi kala xaflad yeelanaya ee aynu u yani imika sidii hadal uu sheegay guddoomiyihii jaaliyada oo kale oo yidhi $5 ma maanta Hargeysa aynu ku deeqno, aynu wax u qabanno, yani maayarka cusub ee maanta meesha qabsaday. Marka taasuun haynaga daayo, xisbiyadu ha ku ekaadaan dalka keliya taas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa walaaladay Mubaarak Saban iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo dhammaan guddidii kale ee la shaqaynaysay ee nagu soo casuumay marti sharaftan maanta ay isugu keeneen. Aad baan marka hore idinka mahad celinayaa sida quruxda badanaa noo soo casuumtay. Runtii tan iyo mid ka badanba waxaan rajaynayaa inaa noo agaasintaan oo noogu yeedhaan insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, waxaa laga hadlay laba qodob. Labadaas qodob waxay ahaayeen runtii doorashada quruxda badan ee waddankii ka dhacday, ee qof walba reyrreyn gelisay iyo wanaagga iyo horumarka inagu soo biiray. Taasi waxay ku tusaysaa inay soo bislaanayso shacabkii reer Somaliland. Waxaana u sababa maanta runtii hadday caasimadda Hargeysa noqoto laba nin baa u sababa. Waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun oo runtii jebiyey ama bireeyey wixii in badan dadku ku ololeeyeen tollaayaa hebel reer hebeley iyo wixii la mid ahaa ayay deyrkeydii jebiyeen. Runtii waxaa loo baahan yahay saasoo kale mustaqbalka dhallinyartu waa ubaxa soo baxaya dalkii. Iyaguna waxay horseed u noqdeen maanta in derbigan la jebin karo oo lagu dhaqaaqi karo aqoontaada iyo kartidaada iyo waxaa dadka iyo shacabka ka iibin kartisid. Waxaana loo baahan yahay halkaa inaan runtii laga sii wado oo ama qurbajoog aan ahaan midna qolqoljoog aan ahaano, qof walba oo la jecel wanaag iyo midnimo dadkiisa iyo dalkiisa la jecel in uu halkaa ka sii wado oo isaguna soo taagu yidhaahdo maanta waxaanaan dalkayga ku soo biirinayaa ama fekerkanaan wadaa ama hawshanaan wadaa, yaan laygu raacin anoo reer hebela iyo anigoo qabyaalad wada iyo wax kale. Marka waxaa loo baahan yahay derbiga qabyaaladda inaan runtii si wanaagsan maanta inoo bilaabmatay in halkaa laga sii wado. Anigana waxaa iga ballana insha Allah nimanka asxaabteeda ee ka mid ah ururkan qabyaaladiid in si huufanaana oo mar walba inaan garab istaaganayo oon la shaqeeyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa siday taasi inooga sii midho dhasho oo hawshaasi u sii wanaagsadaan, innaguna aanu niyad saami isugu noqonno in midnimadii Somaliland ee wanaagsanayd ee qurux badan ee berigii hore dadku ku wada joogeen ee qabyaaladda iyo waxaa qoqobkayna kala fogeyn lahayd inaannu maanta ee derbiyada idinkuna noo jebiseen, innaguna inaanu la shaqayno. Hadday jaaliyadii wax walba noqotona inaannu halkaa ka sii wadno oo jaaliyadii guudayna midayn lahaydna inaannu keenno oon idhaahno derbigaasaan jebinaynaa maantana idinkuna nala shaqeeya. Taasna waan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaan.
Aadana waad mahadsan tahay walaal, raalli ahaada. Waxaa inoo hadhay qodobkii dhallinyarada, nin dhallinyaro ah oo Khaalid ayaynu, waayo odayaalubaa meesha isku hirdeeye, bal dhallinyaraduna laba qodobkaa ha ka dhiibtaan aragtidooda. Khaalid waa la khayri, soo dhawacmo.
Aad baad umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dee kulley tolo horta waa run in horta laygu ixtiraam inaan hadlo, malaa da'dii la hadlaysin baan gaadhine, laakiin annaguna qeyb wanaagsan baan ka leenahay oo annaga idin bedelayna, inkastoo inaan wax badan iga weyneyn aniga. Balse annagu horta waxaan ka hadlay, waxaan ku horta waa la sheegay intii ugu badnayd oo dad iga waaweyn oo iga xigmad badan baa sheegay. Mahadcelintii dhammaan wixii wanaagay inoo dhacay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka abaabulay shirkan iyo isku imaatinkeena. Intaa ka bacdi kulley wax badan oo idhahdaa may hadhin, balse aan qabyaaladana la dagaalano. Annagu ma naqaano Idinkaa malaha soo gaadhay geelkii laysku dilay iyo wixii isdilay ma garanayno, laakiin waad noo sheegteenuun, aad bayna noo dhibaysaa. Waa arrin xun. Taasi intaasaan kaga gudbayaa. Meel fiican baynu hanaqaad fiican baynu leenahay. Innaga maxaa inoo dana? Kolley in laga hadla arrin waxa ka fiican in ficila lagu kaco. Anu waxaan u arkaa qodobka aadka ii dhibaya ee maxaan dhahday aan doonaya inaan sheego waxa weeyuun aragtidii Somaliland iyo muuqaalkeedii iyo maqalkeedii wuu sii yaraanayaa muddooyinka ugu dambeeya. Awalna xaflad habeen meel dad ku ciyaaraan bay ahaan jirtay, intii xataana intiina waa lagu kala isku fahmay. Dee waxaan hayna ma jirto. Waxaan markaa anigu ku boorinayaa un inaad dad aqoonna leh, dhallinyarana ah, activena ah, kuna jiro kalgacayl iyo rabitaan badan oo wadaniyadeed inay hogaaninoo noqdaan, dadka la isku keeno meeshan dadkan ku dhex la tuso dee inaynu jirnin waddan nahay. Qofku markuu ku arko ku xasuusanayo amba su'aashu imanaysaa. Marka intaasaan aan anigu odhanayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiinna.
Haddana waxaan kelmadda siinayaa Nimco Ibraahim oo halkan fadhida iyo Nasriin Cali, labadaas isku xigsiinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay munaasibadan, kulankan lagaga hadlayo arrimaha qabyaaladiidka iyo ururka Qabyaaladiid howluhu soo qabtay. Waxa aan u mahad celinayaa walaalkay Mubaarig iyo wiilka Cabdi Cabdilaahi iyo dhammaan Xuseen iyo gruubka kale. Aniga Nasriin baa arrintan ila soo wadaagto, iisoo sheegtay siduu Mubaarig soo faray. Waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Nimco Ismaaciil Ibraahin. Runtii wax badan baa dee laga hadlay arrimaha qabyaaladda iyo doorashada, laakiin waxaan jeclahay laba qodob unan una isdul taago. Aan ku horeeya arrintii doorashada. Runtii waan hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee ay waajibaadkooda u guteen, ee codkooda u bixiyeen, ee xasaro la-aanta ahayd, ee quruxda badnayd, ee dhibaata aanay ka dhicin. Guud ahaan waan ugu hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa reer Hargeysa oo laba nin oo aad iyo aad u qiimo badan, sida imika la xuseyna ururkan saldhig u ahaa, soo saaray. Waxaan jeclahay arrintaa inaan isyar dul taago. Arrintaa dagaalka qabyaaladiidku waxaad moodaa inuu dhinac kale haddana ka jiro. Malaa waxaad isweydiinaysaan maxay tahay doorashadii dhacday. Waxaad ogtihiin in maaragtay bulshada qaar ay runtii aad iyo aad uga maqan yihiin oo waa haweenka. Taa waxaan odhanayaa marka anigu waxaan dirayaa baaq ama fariin ah reer Somaliland. Maanta rag fara badan oo dhallinyaraa baa soo saarteen, taasaynu ogeynan dhalinyaradu markii hore ay ka maqnayd arrimaha siyaasadda iyo maaragtay xildhibaana hadday noqdaan, golayaasha hadday noqdaan. Haweenku maanta way u baahan yihiin in iyagana laftirkoogu dumar u soo baxaan sidaa dhalinyarada u soo saarteen. Waxaan jeclaan lahayn haween badan baa cod badan siiyey raggaas in doorka dambe, doorashooyinka dambe, in sidaas qabyaalo la-aanta hablahana looga codeeyo. Saas iyo saas baan maaragtay kusoo jeedinayaa arrinkan qabyaaladiid iyo hawshiisa. Waxaan jeclaan lahaa bal horta inta halkan joogtaa iyagu in ay ka bilaabaan qurbaha. Had iyo jeer waxaa la sheegaa inay bahashu saldhigatay, in halkan laga bilaabo, waayo reer Somaliland markaad tagto waxay koranayaan qabyaaladu waxay nooga timaadaa qurbaha. Marka aynu inagu marka hore iska safayno aad iyo aad, kabacdina insha Allah wixii kale ee aynu sii ballaadhin karana sii ballaadhin. Aad baan mahadsantihiin, waan ka baxay.
Waa yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Adduunyada waxa la isa siiyey saa hore u sheegnay wakhtigaa ugu qiimo badan. Waynu ku sii soconaynaa, dhowr qof oo inoo hadhay baynu horta check and balance baynu ka dhigaynaayo, maadaama aynu markii hore xagga hablahaynu yar celaynaa, Nasriin baynu 2 daqiiqo u qabanaynaa iyadana walka kusoo dhow baynu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan na salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta inamadana soo casuumay, gaar ahaan Mubaaraga oo ila soo hadlay. Horta waan maqlay ururkan Qabyaalidiid hadda ka hor, laakiin dee meel lagu hayo maqal mooyaane maanta ka hor horta maan arkin. Aad baanan ugu faraxsanahay yacni inaan kasoo qayb galo. Waanan inala shaqaynayaa horta khaasad ahaan Nasriin, inkastoon bilaabay inaan inala shaqeeyo Mubaarak, laakiin maxaan ku raahdaa intaan waan kasii xoojinaynaa insha Allah.
Kolley markastoo wax la qabanayo dumar lagama maarmo, oo mar kasta waxaa loo noqdaa dib, dumarkiibaa loogu noqdaa. Maadaama dumar marna laga maarmin, anagu garabkiina waan taagannahay. Nimco iyo anigaa maanta joogna, laakiin xubno badan oo dumara oo maasha Allah xubno ad adaga ayaa insha Allah aan kula soo xiriirsiin doonaa. Taas waa qaybtii ururka. Qaybtan kale hambalyada haddaan ka hadlo, horta qof kastaba waa siduu sheego dee, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa inoo dhacday doorasho aada u macaan oo qurux badan oona isqaqabsi lahayn. Aad baanan alxamdulilah. Horta waxaa la yiri qofka aanan Ilaahay u mahad celin ummadana uma mahad celiyo. Raxmaanka khaaliqe hortayna abuuray ayaa mahadda iska leh, inagu beego qof kastaba saacaddan soo joojiyey ina maxaan ku rahdaa aan la kulanno doorasho sidan u qurux badan. Alxamdulilaah. Waxaa mahadda labaad leh maxaan ku rahdaa xukuumadda iyo maxaan ku rahdaa saddexda xisbi qaran ayaa leh iyo maamulkii doorashada sida quruxda badan ay u dhacday. Cabdikariin iyo Barkhadna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa horta qaybtay iska soo istaageen inay yacni qof kastaba suldaan iyo wuxuu maxaan ku raahdaa daba joogsada oday, inay maanta noqdeen laba qof oo shakhsiyadooda, nin kastaba shakhsiyad buu ku hormaraa, inay shakhsiyadooda ku hormareen oy maxaan ku rahdaa codkii ugu badnaa ay tuseen dhallinyarta u baahan maanta doorashada inay maxaan ku rahdaa dib usoo galaan. Intaasaan kaga baxaya, kole waqtigu dhammaaday. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Waxaan doonayaa oonu idinku soo xidhaynaa oonu idin leenahay sidaa noo xushmayseen Allah idiin sharfo. Wakhti baadna siiseen, waana garab istaagteen, hiil baa noo muujiseen. Annagana waxay taasi na tusaysaa oonu intaa iyo labalaabkeedba aanu doonaynaa inaannu deerka qabyaaladdu leedii duminno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa wakhti wakhtiyada ka mida inaannu aragno ummadoo qof kastaa kartidiisa ku shaqo tago oo ree hebel aanu dabada gelin. Siduu inoo sheegay Askar, bahasha qabyaaladda la yidhaahdaa, bal u fiirsa xitaa mushkiladaha u waaweyn ee leedahay. Waxay kaa kaxaysaa ninka haddad ugu jeceshay, waxay kuu keentaa mid lagu yidhaha isku reer baatiin oo boqonta ku goynaya oo wax allaaliyo wuxuu yahay aanu jirin. Ninkii raganimada lahaabay kartida ka saartaa oo mar ninkii dembiga galay baa reer dabada geliya. Waa mushkiladaha laxaad kale ay nagu hayso. Allah u naxariistee macalinkaygii nolosha wax badan aan ka fahmayey ee la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhabac Gaariye ayaa gabay uu lahaa waxaa ka mid ahaa: abkuu doola ha sheegtee wuxuunbaa ehelkeeya dadka kaala faqaano ee na midayse ujeedda si wax ila arkaayee na midayse ujeeddo. Bila'aadamku waa sharaf inay aragti isku raacaan, laakiin bila'aadamku sharaf maaha inay ree hebel isku raacaan. Laakiin ree hebel isku dan maaha, isku aragti maaha, isku meel uma socdaan. Laakiin aniga iyo Kamaal iyo Maxamed Cabdilaahiyo waxaa laga yaabaa inaanu meel wada marayno oon isku ujeedda nahay. Marka bahasha qoqobka iyo qabyaaladu mar kastay hoosu sii daadegtana waxaa sii badata mushkiladda iminka aada sheegaya kala dhinaanshaha. Bari dhoweyd Stockholm waxay ku sigatay in aasaskii aroosyada la iskugu tegi waayo. Tii baan haddaba anagu doonaynaa meel kasta qof kastoo bila'aadmiya halkuu joogu baa muhiima, halkuu qof kastoo bila'aadmiya halkuu joogu baa muhiima inuu ka bilaabo. Waxaynu doonaynaa inteenna halkaa fadhida aqoon-yahanka u badani inaynu ka wada shaqayno sidii aynu ummaddu ay u noqon lahayd ummad isku duuban oon qabyaalad iskugu duubnayn oo qarannimadaas Somaliland la yidhaahdo meel looga soo wada jeedo. Mar labaad iyo mar saddexaad wakhtigiina noo hortay waanu idinka mahad celinaynaa, sidaasaynu ku soo xidhaynaa.
Waayahay daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aanu halkan idinka soo tabinanay oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Sida aan horeba idinku sheegay, barnaamijka sidaad arkayseen waxaa ka hadlay dhalinyaro, waxaa ka hadlay aqoon-yahankii reer Somaliland ee ku dhaqnaa magaaladan Stockholm iyo weliba waddanka Sweden, iyadoo guud ahaanna barnaamijku uu ahaa wacyigelin ku saabsan sidii qabyaaladda looga dheerayn lahaa ama looga dheeraan lahaa, iyadoo tusaale loo soo qaatay labada nin tartanka ku galay, iyaga oo sheegay in ay doonayaan ama aanay qabyaalad ku tartamayn ee ay U marti yihiin dhammaan guud ahaan ummadda ee gobolka Maroodijeex, taasoo ay keentay in labadaa nin, waa Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba Barkhad Batuun, Barkhad Jaamac Batuun, ay heleen codadkii ugu badnaa ee taariikhda ummadda reer Somaliland, iyagoo ku helay qabyaalad la'aan. Barnaamijkan runtii waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka faa'iidi doontaan oo ku saabsan dhinaca wacyigelinta, gaar ahaan dhalinyarada oo iyagu u baahan ama ah qaar la doonaya maskaxdooda laga maydho qabyaaladda ama inaanay gelinba laga ilaaliyo. Barnaamijka waxaa isugu kiin soo dubariday, halkana id kala socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan istuudiyahayga ama xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Daawadayaal, intaa dib aan u kulmanayna dhammaantiin waxaanu leenahay nabadgelyo.